Dadkaana meel walbaa ka dilan yahay, wasaaradda beeraha waa ka dilan yahay, hayehee wasaaradda oo xoolaha, xanaanada xoolaha waa ka dilan yahay, haye wasaaradda warfaafinta waa ka dilan yahay. Adigana waa ku daashay, anagana waa nagu daahisay. Waxaa la rabaa qorshe waxqabada. Annaka ayahe mataqaanaa xildhibaanaan nahay, qaraabadeynana qori ma karno. Meel walba nin qaraabadiisu qorahayo wasiir hadduu fadhiyo, imtixaan meelay u tagaana ayin jirin, qof walbana shaqo aan rabaa ay leedahay.
Xukuumaddu inay tiri wasiiradu nin kastaa waxaan shaqaalaysiisanayaa wiilashayda iyo gabdhahayga iyo kuwa guriga ii jooga iyo kuwa walaalkay dhalay iyo kuwaan dhalay. Anigoo og wasiirku inuu cudurdaar ka bixiyey, laakiin qalbiga 10-ka milyan ee dhalinyarada Soomaaliyeed sorry kuma fillayn.
Arrinaan annaga la qabno ma aha, arrin xukuumadduna ee la qabto ma aha. Waa wax bini aadamka qofku si waa u qaldami karaa, wax si oga dhacay, walow uu raaligelinteeda ka bixiyey markii doodaas uu fadhiyey iyo maalin kale uu si gaar ah uu oga bixiyey. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan kolley qorshahaasi wax u dhow ma qabno.
Qof shaksiya hadduu gafay asagay jirtaa, asagana apology wuu ka bixiyey. Apologyga hadduusan kafaaye ahayn, waxuu ahay waxa uun qof ku eg waaye, laakiin bolisiga siyaasadda ama madaxweynaha ama xukuumadda aan ka midnahay kama tirsano nepotism waxa la dhahayo.
Saa wada ogsoonnahay, Stadium Muqdisho wuxuu lahaa barxad oo maxaa lahayd loogu talagalay in dadka ay ku aalmiinteeyaan ciyaartooyda. Waxaa aragnay dhismooyin cusub oo meesha ka socda. Dhismooyinkaas wasaaradda ma ka warqabtaa? Haddee ka warqabtana, maxaa lahay, muxuu yahay wax ay tahay dhismooyinkaas wax loogu talagalay? Haddii oo maxaa lahay dhismooyinkaas ay wasaaradda ka qabto oo wixii loogu talagalay noo sheegtaan, waxaa sii rabnaa meesha ugu talagasheen ciyaartooyda inay ku aalmiinteeyaan. Aada u mahadsan.
Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigan idinkaa ahayd, dhalinyaradana wax aad u haysiin ama qorshaa maba jiraan, oo xataa idaacadaha kama maqalno dacwo aad u dacwo haysiin oo dhalinyaradana saanay tahay, war saanay tahay, saanay u baaba'san tahay, saanay yahay mataqaanaa. Waxay ahayd wax dhalinyaradii shabaabka ka celi karo dilkaas shabaabka la dilaya kaliyaha ka jiro, wax kaloo ka celi karo oo meelo kale loo samey karo male. Warfaafintu waa noo soo socotaa, iidaan warkayna u dhigaynaa horta. Laakiin wasiirow, wixii aada noo akhrisay oo badnaay wax oo anagu aan la dhacnay ama aan fahamnay ma aha, runta haddaan kuu sheego, laakiin
Meel tagno ama aan xafiis kasta ka advocate garan ama aan sameynayno dhalinyarada u qareemid sameynayno, hay'adaha mashaariicda arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya aan la hadlayno, su-aasha koowaad na weydiinayan waxay ahayd: dhalinyarada horta ma leeyihiin siyaasad qoran ee dowladda Soomaaliya ansixisay? Marka bacdamaa su-aal adag nagu noqotaa, waxaan muhiimadda koowaad ka dhignay ama priority one ka dhignay qodobkaas ama tiirkaas. Alxamdulilah, intaas processkaas yaroo kooban uu soo maray, kadibna waa lasoo ansixiyey. Waxaan bilaabnay qoristiisii October, waxaana noo soo gabagabooda la ansixiyey 11-kii May 2023. Muddadaas 7 ilaa 8 biloodna waxaan ka shaqeyneynay ansixintiisii iyo la tashiyadiisii iyo ku celcelintii dhalinyarada. Marka tiirka koowaad kaasuu ahaa golaha wasiirada, maadaama ay siyaasad ahayn. Hadday xeer ahaan lahayd, baarlamaanada usoo gudbin lahayd markii sharci ay noqoto, laakiin markii policy ay tahay, golaha keliya ku egtaa. Marka golaha wasiirada saasaan ugu soo, maadaama ay siyaasad tahay. Laakiin xeerarka oo aan ugu baahannahay labada gole inaan soo marsiino haddaan gacanta ku haynaa, xeerka golaha dhalinyarada qaranka iyo xeerar kaloo aan hadda diyaarinayno. Tiirka koowaad kaasaa noo ahaa. Howlihii ka ratibmayeen waxay ahayd in la qabto shirar wada tashi ah, in qabashada shirweynaha lagu ansixinayo maamul goboleedyada iyo Mataqaanaa Federal Government of Somalia iyo gobolka Banaadir waynu qabanay. Wixii aan ka sheekeynayo waa qodobada oo dhinacyada ku taala activity-ga ama howl ahaanta ah. Kaas ayuu ahaa tiirka koowaad qorshe howleedka sanadka aan diyaarinay. Tiirkeena labaad waxaa waaye diyaarinta qorshaha howleedka siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo dhaqangelinteeda, yacni action plan. Siyaasadda hadda waa soo ansixinay, ansixin keliya uma baahna, waxay u baahan tahay haddana action plan inaan u sameyno. Action plankii hadda waa qornay, ansixintii action plankii waa sameynay. Waxaa inoo dhiman marka oo ayadana hadda meel dhex inoo maraya inaan isugu yeerno donorskii iyo hay-adihii ka shaqeynaya arrimaha dhalinyarada. Waxaan dhowaan insha Allah qaban doonaa next month kulan aan ugu talagalno, ugu yeerayno dhammaan hay-adaha arrimaha dhalinyarada taageera iyo donorska lacagaha ku bixiyo.
Waxaa la rabaa qorshe waxqabada. Hadda waxaa kaloon fahamnay sharciyaal inaad soo wadiin ood keeni doontiin baarlamaanka, oo kuwa hore haddii lagu shaqayn jiro, kuwa hore, kuwii kacaanka ka yimid, hadda kuwo cusub oo la jaan qaadi karo dhallinyarada hadda socoto iyo howsha hadda socoto inaad soo wadiin. Dadkaana meel walbaa ka dilan yahay, wasaaradda beeraha waa ka dilan yahay, hayahee wasaaradda oo xoolaha, xanaanada xoolaha waa ka dilan yahay, haye wasaaradda warfaafinta waa ka dilan yahay. Senatarkaa sheegay cayaaraha taageerayaashay lahaa jireen meel la kala joogsado ma jiri jirin, ayagaa lee isku dagaali jiray, taageere heer hebel taageere qorayeenna ahayn maalin waa la isku feeri jiray, saasay taageero u lahaayeen. Waxaad noo sheegtay hal garoonoo hadda la dhisaayo, isagana waxaad tidhi qolaa dhisayso dhaqaalaheeda markay dhistana waa ka aruursahe ilaa ay uga dhammaato. Soo beentay? Ha, waa la maalgeliha, waa sidaan sheegayo waay. Qolaa maalgelihee, maalgelinteeda ilaa ay ka dhammaysatana iiday u aruure.
Xukuumaddu inay tiri wasiiradu nin kastaa waxaan shaqaalaysiisanayaa wiilashayda iyo gabdhahayga iyo kuwa guriga ii jooga iyo kuwa walaalkay dhalay iyo kuwaan dhalay. Anigoo og wasiirku inuu cudurdaar ka bixiyey, laakiin qalbiga 10-ka milyan ee dhalinyarada Soomaaliyeed sorry kuma fillayn. Waxaan filaynay weliba haddaan odayaashii dalka nahay annagu in shirkii golaha wasiirada uu ka soo baxo statement ama qoraal cad oo lagu sheegayo siyaasadda dowladdu inaanay taa ahayn, siyaasadda dowladdu inaanay ahayn in caruurtaada iyo walaalada iyo dadka guriga kuu jooga 10 baan hadda shaqaalaysiiyey, 10 kalena waan shaqaalaysiinaya, wasaaraddiina ay tidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo u heli lahaayeen, waxaan xog ururin ku saabsanaynaa sababtii shaqa la'aantaba soota naloo sheegay. Already waaba naloo sheego. Xukuumadda waxay nagu tidhi sababta dhalinyaradu u shaqaalayeen waxaa weeye qofka xafiis joogaa ehelkiisu geynaya, marka uma baahna xog ururinba. Marka taa waxaan filaynay ma rabno. Xukuumaddu shaqo fiican bay ka qabatay shaqo abuurka. 3000 oo macalin bay wasaaradda waxbarashadu samaysay, ilaa 15,000 oo dhallinyaraaba waxay ku biireen ciidamada qalabka sida. Waxaas oo dhami waa jihayn dhalinyaro, waanu ognahay inagu systemkii baynu ku jirnaa, laakiin markaan halkan ka baxno aynu bannaanka tagno, dhalinyaradii qalbigoodii waa dhaawac. 20-kaa kun waxaa ka xoog batay hadalka xukuumadda. Marka taana bal waxa idinka meel yaalla si aad u daaweyn lahaydeen dhalinyarada ayaan rabaa wasaarad ahaan, maadaama tihiin wasaaraddii dhalinyarada oo aad mas'uul ka tihiin, inaad bal aada la wadaagtaan aqalka sare iyo senatarada iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihin.
Waxyaabihii ka soo baxay su'aalaha oo weliba yani rugcadaaga yani ragga ma ah oo meeshan ku jiray ay soo gudbiyeen, qaarna waxay ahaayeen talooyinay ku lamaanaayeen, qaarna su'aalay ahaayeene, in la dabaqo haddaad tihiin maaragtay wasaaraddii Waxna waaba wax sharci ku xiran oo yani asiga raacitaan u baahan si hadda laga dhawaajiyey. Marka waa soo dhaweynaya, waan idin soo dhaweyneynaa. Runtiina shirkeenna wuxuu ahaa waqti kale, waqti dheer baa qaatay, laakiin shir oo wax ku ool ah. Aad iyo aad waan rajaynayna mustaqbalkan inaan is arki doonno. Tan kaloo noo xigi doonto waxay tahay oo idinka xaggiina ah, waxaa kormeer oo yani guddiga saan oo kale markii kulanka uu dhaco aan u madlan doono, aan u ballami doono insha Allah inaan xubno naga tirsan annaga wasaare yani guddiga inay kormeer ku soo maraan wasaaradda qeybaheeda kala duwan, sida waxyaabihii naloo sheegay qaarkood dhan ay siday tahay u jiraan. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa agaasimayaasha oo weliba gabdhaha oo genderka lagu dadaalay, weliba qaabkii yani dheelitirka ah, inkastaysan dhammayn, laakiin waa tiin wasaaradda ugu horreysay oo intaa yani samaysay markii loo fiirsho xagga dumarka. Aadaan soo dhaweyneynaa guddiga adeega bulshada. Runtii odayaashiisi, akhyaartiisi iyo xogeeyahaba iyo ayaanba waa soo dhaweynaya siday uga qayb qaateen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale is aragno insha Allah tacaala. Nooli kulanta, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.